Halkudhigga shirkan ka dhacay Muqdisho waxa uu ahaa "Hawiye nabad ayuu doonayaa." Ka qaybgalayaasha shirkan oo saacado badan socdana waxay ahaayeen odayaal dhaqan, haween, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo dhammaantood ku aftirsada beesha Hawiye. Siyaasiyiinta shirkan ka soo muuqday waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdii ku-meelgaarka aheyd Xuseen Maxamed Faarax Ceediid, siyaasi Cabdi Nuure Siyaad iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, ku-xigeenkiisa dhanka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Shirkan oo ujeedkiisu u ahaa mid lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday, balse golaha shacabka 12-kii bishan muddo 2 sano ah u kordhiyey, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay siyaasi Xuseen Maxamed Faarax Ceediid iyo Cabdi Nuure Siyaad, kuwaasoo si isku mid a u sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in Muqdisho lagu dagaalamo.
War ajnabigu midka dhibaatada lagu haayey oo barkee shaqaalaha ka dhiganayay oo jawaajiista loo noqonayay soo ma ahan, oo qaarkood jawaajiista haddeer u yihiin dadaan naqaano oo haddeer mas-uuliyiin sheeganayo oo dowlad lacag laga soo qaaday. Haddaan xoolahanaga iyo maalkanaga iyo naftanaga dhex nimaadno, qof qof ka adagu ma jiro, qof qof u dowladayn karaahuna ma jiro. Waxa dhan oo lagu tartamayo oo lagu dagaalamaya waa xoogaaga ajnabiga laga jaajuusnimada looga soo qaadanayo. Taasna ma shaqayn karto oo ma aqbalayno.
Aniga waxaan idinkugu imid ficilkaas inaan qayb weyn ka qaato oo aan qaybteeda ka qaato, aan la hadlo walaalahay iyo inta saraakiil ama ciidan ama shacab laisku dayahayo in loo abaabulo Muqdisho in mar kale la huriyo dagaal. Arrintaas waa ka soo horjeedaa, geed dheer iyo geed yar waan u fuulahayaa in nabadda laga curiyo lagana wada shaqeeyo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo aad ula dhacsan siyaasadda Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu maqlayay waayahan in fillada lagu gelayo madaxweyne Farmaajo.
Muqdisho quruxda ay leedahay waad u jeedaan, saraha dheerdheer ee miraayadaha leh iyo bangiyada. Maalin dhawood waxaa igu yaab badnay, waxaan la sheekaysanin ilaa lix dabaq dhisanaya oo dhahaya waa in dagaal dhaca. Inuu waalayahaan u malaynaya, dad badanoo waalana waa nagu jiraan, siyaasiyiintoodu ha u badnaadaan. Lix dabaq oo dhisanaya wuxuuna ku leeyahay waa in dagaal dhaca. Hadda wasiirka arrimaha gudaha halka ka sheegay, war xataa haddii balaaya dhacdo xaggee loo qaxa? Meel la aadi kara ma leh. Jaalla Haweeye, in wiilashiin iyo gabdhihiinu mar dambe dhintaan, macno darre ku dhintaan, daarahana ay dumaan, guryuhu dumaan, ee dhiig qolqolo Xamar, dad ku fikirayaa jira oo doqonnimo ay ka keentay. Soomaaliduna isu ducayso oo iswaaniso ayaa habboone. Soomaali badan oo waxaan ognahay Muqdisho waa in dhiig qulqulo lagu kala tagaa aaminsan.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa uu beelweynta Hawiye u ballan qaaday in uu fulinayo dhammaan jawaabahooda ee ku aadan codsiga ay ku taageereen madaxweyne Farmaajo iyo dowladda dhexe.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, mana soo dhoweynayno baaqyadii colaadda dhiilada colaadeed xambaarsanaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeedhay odayaashii ka dhashay bahweyntan, laakiin aan hubo inaan lagu raacsanayn. Xaqiiqdu waxay tahay beelweynta Hawiye halkan joogta rabitaanka ay maanta halkan ka muujiyeen. Inta aad nabaddiinna ilaashanaysaan, waxaan nagu ballanaa inaan idinku hor kacno, sida aad u doonaysaanna aanu dhaqan gelinno.
Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.
Waxau dhaalay dhaqaaqsado.